Officer Lefevre, please ask Rolo to accept his oath.
Do you accept, buddy? I think that's a yes.
Yes. All right. With that, I'm going to give him this.
Naadiye Maxamed oo ka mid ah maayarada magaalooyinka dalka Maraykanka ayaa xayawaanka eyga loo yaqaano u dhaarisay inuu ka mid noqdo shaqaalaha ka howlgala xarunta ay magaalada maamusho ee ku taala dalkaasi Maraykanka, taasi oo keentay in bulshada Muslimka ee dalka Maraykanku ay aada u hadal hayaan, islamarkaana ay ra'yo kala duwan ama falcelino kala duwan ay ka sameeyeen. Haddaba sheekadani qaabkii u dhacday, daawade, daawasho wanaagsan. Muuqaalkani waxa uu muujinaya dhacdo xiise leh oo ka dhacday magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo dhacdo aan caadi ahayn ay ka dhacday. Maayarka magaalada Naadiye Maxamed ayaa si rasmi ah u dhaarisay ay ku soo biiray waaxda booliska ee magaalada. Marka booliska magaalada ay helaan xayawaanka eyga loo yaqaano oo si buuxda loo tababaray looguna diyaariyey inuu noqdo xubin firfircoon oo ka tirsan ciidamada, waxaa caadi ah in dhaartiisa si rasmi ah loogu qabto xaflad ay hormuud u tahay maayarka magaalada. Munaasabaddan ayaa noqonaysa mid lagu muujinayey in eygu uu si rasmi ah uga mid yahay booliska, kana qayb qaadanaya ilaalinta nabadgelyada iyo adeegidda bulshada. Intii ay socotay xafladda dhaartu, maayar Naadiya ayaa akhrisay dhaarta dastuuriga ah, taasi oo la mid ah tan la mariyo askarta kale ee bini'aadamka ah. Waxaa la arkaya askarigii eyga waday oo sheegaya in eygu uu aqbalay dhammaanba shuruudihii lagu xidhay ee dhaarta ahaa. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey astaanta ama calaamadda booliska, taasoo caddeyn u ah inuu yahay askari buuxa oo ka tirsan ciidamada booliska ee magaaladaasi. Dhacdadani waxa ay qayb ka tahay dhaqanka ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka iyo dalal kale oo caalamka ah, kuwaasoo xayawaanka, gaar ahaana eyda, u adeegsada howlaha ciidamada sida baadhista maandooriyaha, raadraaca iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah. Ay badan ayaa ku mutaysta abaalmarino qaali ah oo kala duwan, kuwaas oo si geesinimo leh uga qayb qaata howlgallada ciidamada. Ugu dambeyntii, maayarka magaalada Naadiye Maxamed waa haweeney Soomaali Maraykan ah oo doorasho taariikhi ah ku timi xafiiska. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslim ah iyo Soomaaliba ah ee loo doorto duqa magaalada Lewisburg. Sidoo kale waxa ay noqotay duqii ugu da'da yaraa ee abid loo doorto magaaladaasi.